Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan warbaahintu dibadda ka joogtay kula qaatay xarunta maamulka ee gobolka guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Safarka xildhibaanada oo ujeedadiisu ahayd xogogaalu noqoshada xaaladda nololeed iyo midda nabadgelyo ee gobolka ayaa markii uu soo dhammaaday kulanku waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo hogaaminaya xildhibaanada golaha guurtida ee safarka shaqo ku jooga gobolka Togdheer.
Halkan waxaa noogu yimi xildhibaanadii qaranka, khaasatan golaha guurti, iyagoo u socday shaqooyinkoodii ay u xil saaraayeen. Wakhti marka la joogaba aan uga barnay inay noo yimaadaan si ay xog uga helaan, ay ku darsadaan shaqadooda, ay dhinacyo badan wax uga ogaadaan si loogu daro shaqooyinka ay qaranka u hayaan wixii u baahan in golaha la waa soo dhoweynay. Si wanaagsanna waa isu wareysanay. Wixii xog aanu gobolka ka haynay iyo degmadaba waa u dhiibnay xildhibaanada.
Shirkaanu ku gallay wuxuunbuu aadanaa inay xoogaa u noqdaan xildhibaanadu gobolka Togdheer axwaasha ka jirta, hadday dhinac nabadgelyo noqoto, hadday dhinac arrimo bulsho noqoto, hadday dhinac waxbarasho noqoto, hadday dhinac deegaan noqoto, u yimaadeen gobolka. Aad iyo aadna waanu isu xog waraysanay, waananu si fiican baanu isula afgaranay, si fiican baanu isaga waraysanay, si fiican bay noogu dhammaatay.
Haddaanu nahay waftigii golaha guurtada ka socday ee kormeerka ku joogay gobolkan Togdheer, waxaanu saaka la kulannay guddidii nabadgelyada. Warbixintii aanu u soconnay ee aanu gobolka doonaynay inaannu ogaano war buuxa oo waafi ah gobolka iyo xaaladiisa ayayna siiyeen. Warka ayna siiyeen oo war badan oo farxadli ku jiraan waanu kala qaadanay. Wixii aanu u soconnayna waxay ahayd xogogaalu noqosho gobolka wixii.
Geesta kale, xildhibaanada golaha guurtida ayaa waxa ay kormeer indha-indhayn ah ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyaga oo u kuurgalay habka iyo hanaanka shaqo ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana warbixin ka siiyey xildhibaanada golaha guurtida agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, adeega bulsho ee dhanka caafimaadka ee 24-ka saac ka socda cisbitaalka guud.
Runtii dhiskan iminkan hor taagannahay waa dhismayaasha sanadkan qorshaha noogu jira inu cisbitaalka u dhisno. Waa qayb aan ugu talagalnay shaybaar casri ah oo cisbitaalka, maadaamuu shaybaadhkii hore nagu yaraaday oo dadkii cisbitaalka u adeegaya ay kordheen. Shaybaadhkan aanu dhisayno maaha mid haydino inaga caawinayso, cid kale naga caawinaysa cisbitaalkaa dhisanaya. Waxaanu iskugu jiraa qaybtii blood bank ee dhiigga lagu kaydinayey iyo shaybaadhkii guud aanu insha Allah doonayna isagana inanu kusoo kordhino qaybtan cultureka loo yaqaano. Dhismayaal badan baa kusoo kordhay oo dhismahan iminka oo kale uu ka mid yahay. Waxaanu isagana ballaadhinay qaybtan umulaha, waxaanu kor u qaadnay nadaafaddii cisbitaalka. Waxaa dhammaan adeegyadaas oo dhan ay kordhiyeen dadkii cisbitaalkan usoo adeeg doonanayey oo boqolkiiba iyaguna ilaa 400 kordhay dadkii cisbitaalkan beriga hore imanayey.
Dhankiisa, xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo afka xildhibaanada ku hadlayay ayaa ka dareen celiyey howlaha shaqo ee adeega caafimaad ee ka socda cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Wuxuu noo muujiyey waxqabad badan oo fiican oo ku soo kordhay cusbitaalka, oo dee hawshiisa ah oo karaankiisa ah ummadda meesha joogtaaba ay iska wada kaashatay. Baahiduna kolley way iska badanaysaa oo dee waa cusbitaal 5000, sidaa maqlayseen, 5000 oo qof ayuu u adaagaa buu yidhi ugu yaraan, weliba gobollada labada gobol ee galbariga xiga iyo ilaa Hawd ilaa Kilinka Shanaad.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.